Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaa diiradda ku saari doonaa xaaladda diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan aqoonsiga maamul goboleedka Somaliland iyo sidoo kaleenta banaanbaxyo aada u weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa qeyb ilaga ah saaxiibka Yaasiin. Yaasiin, soo dhawow.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn oo ay xiriiro kula sameysanayso qaar ka mid ah wadamada gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamka, si looga hortago saameynta sii kordheysa ee maamulka Netanyahu uu ku yeelanayo Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka waqooyiga galbeed ee dalka. Shalay wasiirkiisa umuuraha dibadda ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland, halkaas oo uu ku qaabilay wasiirka umuuraha dibadda ee Somaliland iyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halka kulan ugu dambeyn warar badan laga soo saaray uu ku dhex maray madaxtooyada maamulkaasi. Ciro marka hore waxa uu markaasi aqbalay casuumaad uu u fidiyey markii la aqoonsanayay 26-kii Diseembar. Netanyahu ayaana maalinkaasi aqoonsaday Somaliland, waxaana Ciro uu aqbalay casuumaadaasi isaga oo sheegay inuu tegi doono magaalada Talaabiib ee caasimadda Yahuudda, halkaas oo uu kula kulmi doono Netanyahu iyo xubno kale oo Israa'iiliyiin ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimahaasi si weyn ay uga hadashay, iyadoo oo sidoo kale dowladdu ay ku dadaaleysay in ciqaab la marsiiyo dowladdii markaasi ka dambeysay in wafdigaasi la keen. Laakiin warar madax bannaan oo baaritaano badan lagu ogaaday la sameeyey kadib, waxaa lagu ogaaday in wafdiga markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ka soo baxay magaalada Sabe, caasimadda wadanka Itoobiya, halkaas oo saacado ka hor inta uusan Hargeysa soo aadin uu markaasi ka degay. Sidoo kalena waxa uu watay diyaarad gaar ah oo ay leedahay shirkada lagu magacaabay Lili oo laga leeyahay gudaha dalka Romania ayaa diyaaradaasi leh. Waa diyaaradaha nooca private jetka loo yaqaano amaba la kireysto ayuu markaasi ahaa oo uu ku tagay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Marka dowladda Soomaaliya hadda waxa ay markaasi taageero badan ka helaysaa dalka Sacuudi Carabiya. Imaaraadka ay arrintan door fara badan kule ee Etoobiya weli banaanka iyadu ma aysan iskeenin, laakiin dowladda Soomaaliya waxa ay xiriirkii ugu sarreeyay hadda la yeelatay dowladda Istoga, waa dowladda Sacuudi Carabiya, oo wax badan ka geli karaysa waqtigan la joogo dagaal lala galo Israa'iil iyo sidoo kale markaasi Imaaraadka Carabta. Israa'iil hooyadeed waa Mareykan, halka Imaaraadka muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn ula xiranayay Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Laakiin maanta la joogo Mareykanka waxa u dhow marka loo eego Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka. Sacuudiga ayaa u dhow. Sacuudiga Imaaraadka uu ka badan yahay, wuuna ka dhaqaalo badan yahay, wuuna ka awood badan yahay dhanka militariga haddii ay timaado. Boqorka waa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan wuu kaga dhow yahay hadda la joogo Mareykanka. Waxyaabaha qaar waxaa jiro uusan isagu qaadanin, laakiin Imaaraadka uu qaato, taas oo sababtay in xoogaa qab uu yeesho oo uu markaasi ka doonaado dalka la yidhahdo Isutagga Imaaraadka Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabta guuldarrooyin badan ayuu hadda la kulmayaa. Tusaalahaan oo kale Libiya wuu kusoo guuldareystay laba wadan inuu ka dhigo. Suudaan uu kusoo guuldareystay inuu RSF aasaaso. RSF hadda waa laga saaray caasimadiina, waa laga saaray Khartoum, waxaa laga saaray gobolka markaasi xeebta leh. Hadda wuxuu ku haray keliya gobol Darfuur la yidhaahdo, awoodiisna hoose usii dhacaysaa. Wuxuu ku guuldareystay Yemen in laba dowladood uu ka dhigo, oo hadda waad ogtihiin ninka odayga ahaa kooxda koonfurta hogaaminayay Caydaruus lagu magacaabi jiray, hadda inuu Somaliland soo galay ay maanta wararka qaar sheegayeen, oo 32 duqeyn ayaa lagu bartilmaameysaday ninkaasi, laakiin ugu dambeyn uu ka badbaaday. Kooxda dowladda ah ee Yemen caalamka aqoonsan yahay ee Sacuudiga uu taageerayo hadda waxay wax yar u jiraan in la wareegaan magaalada Cadan oo ahayd xudunta ugu weyn ee markaasi Israa'iil ay dooneysay in ay ka difaacdo saldhigyada Berbera, sidoo kalena ay dooneysay inay kusii hayso maamulkan cusub ee looga dhawaaqay ama dowladda cusub ee koonfurta Yemen looga dhawaaqay. Marka Imaaraadka guuldarooyinkaas wajahaya toddobaadkan wuxuu ku guuldareystay in uu sii haysto Yemen oo laba wadan ka dhigo uu ku fashilmay, Suudaan laba wadan inuu ka dhigo uu ku fashilmay, Libiya uu ku fashilmay, hadda waa Soomaaliya tijaabadeedii. Marka Somaliland iyo Soomaaliya waqooyi iyo sidoo kale galbeed inuu kala gooy uu doonayaa, laakiin hadda waa waqooyi iyo koonfur ayna rahday, laakiin hadda culays badana saaran. Sacuudigana galaangalkiisa hadda si weyn ayuu sar ugu kacay. Dowladda Soomaaliyana waxay dhowaan heshiiskii ugu weynaa oo ugu cuslaa ee la gashay Sacuudi Carabiya. Marka Sacuudiga oo kaalmahaas qaadanaya, Mareykanka u dhow, Imaaraadka oo dal dhibaato badan ah aada u riixay Soomaaliya heshiis ceynkaas ah siiyey. Xaggaas marka la eegayo dowladda Soomaaliya waxay u muuqanaysaa tallaabo diblomaasiyadeed inay qaaday. Masarna waa dowladda Soomaaliya saaxiib ay la tahay, Qatar saaxiib ay la tahay, Turkiga waaba gacanta midig.
Marka isbahaysigaas Sacuudi iyo Qatar iyo Masar iyo Turkiga waa micnaha meeshaas kasoo baxay iyo in waxun ay goyn karayso. Imaaraadka hadda waxaa laba gobol ka haysto dalka la yidhaahdo Iiraan, oo ay hadda ku doodeyso in lagala shaqeeyo labadaas gobol in ay kasoo ceshato Iiraan, oo hadda waxay doonaysa dalalka Africa inay la heshiiso, soo dhaweysato, ururada caalamiga iyo shirarka Qaramada Midoobey looga hadlo goboladaas ay kasoo ceshto. Marka hadda Imaaraad isaga ayaa doonayay dalkiisii qayb kamid inuu soo ceshto, wuuna ku hungoobay in dal kale uu markaasi kala gooyo. Libiyada ogeedana oo dhisneed ayuu markaas tobanaan sano kahor kusoo guuldaraystay, halkaas ay kasoo bilaabatay guuldaradiisa. Dunida hadda waxay u guurisay ayaa leeyahay in dal walba mowqifkiisa oo cadday. Etoobiya xilligan wax goyn karaysa oo haddii Imaaraad Etoobiya la xirto, Israa'iilna ay hadda Etoobiya iyo Israa'iil aada saaxiib u yihiin, xaggaasina xoogaa saameyna ka imaan karta. Laakiin Etoobiya iyada quleeda xoogaa way gaabsanaysaa oo hadda banaanka ma soo wada bixin. Inkastoo Abiy waxaa la sheegay inuu Soomaaliya midnimada taageersan yahay, haddana Etoobiya waxaa ku taala xarunta Midowga Afrika. Haddii marka Etoobiya ay sameyso in ay dalka Soomaaliya kala goyso, waxay weyn kartaa xarunta Midowga Afrika oo halkaas waa laga rari doonaa, ganaaxyo kale iyo culeysyo kale. Marka ayadoo intaas ilaashanaysa danahaasi ay xoogaa yara gabanaysaa oo banaanka isma keenayso, laakiin waa la dareensan yahay inay dhibaato badan wado. Oo hadda wasiirka arrimaha dibadda oo kale Israa'iil wuxuu ka degay Etoobiya markii saacaddu ay ku beegneed 3:24 oo kale, toddobadana ay kasoo dooneen. Marka xaggaasina xoogaa waa martigelin iyo waxbay sameynayaan. Marka guud ahaan dowladda Soomaaliya halkaas ay damarsinaysaa nidaamka ay dalka ku difaacayso. Muqdishona haddii aan kusoo laabano, dibadbaxyaa ka dhacay maanta oo waaweynaa oo markaasi looga soo horjeeday Israa'iil iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso. Baxda cilmiga iyo kuwa cilmiga raadiyay iyo kuwa waxbaraba ayaa Muqdisho maanta degmooyinkeeda, gaar ahaan degmooyin gaar ah oo loo calaamadiyay, dibadbax waaweyn ka dhigay. Dadku waxa ay diidanayeen dalka in la kala jaro. Fariin wanaagsan waa oo qudheeda midnimada wadanka taageerayso. Culimmada Soomaalida hogaaminaysay, madaxda dowladda hore banaanbaxays u sameeyeen. Muqdisho laga sameeyey, Gaalkacyo, Beledweyne, Jowhar, Baydhabo, ma xusi karna, Gaalkacyo, Xudur, magaalooyinka Soomaaliya oo laga sameeyey marka laga reebo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Inkastoo Jubbaland culimo ay qudhooda ka hadleen, Puntland culimo ka hadashay, laakiin dibadbaxyo waaweyn sida magaalooyin kale kama dhicin. Marka dowladda Soomaaliya sidaas ay markaasi u koonfurgaraysay difaaca wadanka.
Culamadii ee maanta ka banaan baxday waxay ku dhawaaqeen in maamulka Somaliland culamada sharci darrada ay ku xireen inay soo dayeen. Bal faahfaahino nooca waxaa naga siisaa culamadii ee lagu xiray magaalada Hargeysa iyo sida oo kaleenta Burco iyo Awdal oo maalmihii ugu dambeeyay lasoo deeyay oo Xildhibaan Abiib oo muddo 12 saacadood u qabtay.
Qaar ka mid ah culimmada weli xabsi ayay ku jiraan oo kuwii ugu horreeyay ka hadlay arrintan ahaa. Marka arrintaas dabcan Somaliland cadaadis sii saareysaa oo dadka Soomaalida ah dhanka culimmada haddii laga soo maro waxyaabaha ay ka kacaan ay qayb ka tahay. Marka waa qodob kale oo Somaliland saameyn karaya mar waliba oo dadku ay hadlaan ay uga dhigi karaan ceeb ee markaas iyaga dushooda saaran in dadkii calanka ee Yahuudda watay ee ku sujuudayay ee dhar ahaanta u xiranayay in aan wax tallaab ah loo qaadin oo xataa aan loo sheegin inay qaldan yihiin. Kuwii calanka Falastiin oo dad muslimiin ah dulmo dhulkooda lagu soo duulay qaatayna la bartilmaameedsado oo culimmadii ka hadashay la xirxiro, waxay muujinaysaa meel aan wanaagsan oo xaalka uu kusii soconayo.
Waa inaga intaa falaqeynteeni caawa. Intaa tan teega xoo ka kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.